Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa: Maraykanka iyo Taiwan oo loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan xidhiirka Somaliland iyo dalka Lithuania. Maxay yihiin labada caqabadood ee ugu weyn ee uu ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan uu sheegay in ay wajahayso dunida Muslimkaahi? Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry ayaa si dirqiyah uga badbaaday iskuday dil. Dalka Chilina dibadbaxayaal ayaa shinni ku weeraray booliska waddankaasi. Wasiir hore oo ka tirsan dalka Tanzaniya oo looga shakisan yahay falaal argagixisnimo ayaa xabsiga loo taxaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Khabiirka Ameerikaanka ah ee Michael Rubin oo inta badan wax ka qora arrimaha dalalka Geeska Afrika sida Somaliland ayaa warbixin dheer ka qoray xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan iyo waxyaabaha ay wadaagaanba. Michael Rubin ayaa warbixinta dheer ee uu arrintan ka qoray, islamarkaana uu ku soo qaatay nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan, waxa uu ciwaan uga dhigay "Naadiga Dimuqraadiyaddu Waxay ka bilaabmataa Taiwan". Warbixinta dheer oo uu Michael Rubin ku baahiyey warbaahinta Washington Examiner ee fadhigeedu uu yahay dalka Maraykanka, waxaana uu ku bilaabay: Waxaa hadda la joogaa ku dhowaada 18 bilood tan iyo markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilliga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph, waxaana halkaa lagu kala saxeexday xidhiirka rasmiga ah ee labada dal. Michael Rubin ayaa sidoo kale faahfaahiyey jawigii bilowga xidhiirka labada dal, waxaana uu yidhi: Waxay ahayd ciyaar dabiiciya. Labada wadanba waxaa soo gaadhay go'doon caalamiya. Xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka Henry Kissinger ayaa u badheedhay meeqaamkii caalamiga ahaa ee Taiwan. Maanta ma jirto waddan si rasmiya u aqoonsan Somaliland, kastoo ay tahay dal madaxba, islamarkaasina ay jirtay muddo ka badan intii ay la midoobeen Soomaaliya. Labada dal ee Somaliland iyo Taiwan sidoo kale waa dimuqraadi. Michael Rubin oo warbixintiisa sii wata ayaa Taiwan qaabka ay u fashilisay Shiinaha shuuciga ah ee ay uga guulaysatay dimuqraadiyadda ayaa sheegay inay beenisay aragtiyo shuuciyadeed kaasoo ku dhisan aragtida ay ka aaminsanaayeen dimuqraadiyadda iyo qiyamka ay wadaagaan Somaliland iyo Taiwan. Waxaana uu yidhi: Taiwan waxa ay beeninaysaa doodda Beijing ee ah in dimuqraadiyaddu ay shisheeye ka tahay dhaqanka Shiinaha. Dhanka kale, Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka Afrika ugu dimuqraadiyadda badan. Waxa ay ku xaqiijisaa doorashooyinka iyada oo loo adeegsanayo sawirka isha ee loo yaqaano biometric iris. Awoodduna inta badan waa qori isku dhiib ay isku bedelaan, waxaana isku bedela saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, ayuu yidhi Master Rubin. Waxaa kale oo uu Master Rubin sheegay warbixintiisan uu kaga hadlayay xidhiirka cusub ee dhex maray Taiwan iyo dalka Lithuania: Lithuania waxaa laga yaabaa inay xidhiir la leedahay Shiinaha, laakiin Noofembar 2021-ka waxa ay sidoo kale aasaastay xafiis wakiil ah oo ay ka furatay gudaha Taiwan si ay u kobciso ganacsiga dimuqraadiyadda saddexaad ee ugu weyn Bariga Eshiya. Maamulka shuuciga Shiinaha ayaa ugu jawaabay sida keliya ee ay ku garanayaan cagajuglayn iyo cadaadis. Lithuania waxa ay qiimeynaysaa dimuqraadiyadda taasi oo mabda leh, ayuu yidhi Master Rubin. Master Rubin ayaa sidoo kale xusan in Taipei ay u ballanqaaday Lithuania inay ka taageeri doonto cabsi kasta oo kaga timaada Beijing. Khabiirkan Maraykanka waxaa kale oo uu qoraalkiisa ku soo hadal qaaday sidii dalalka Taiwan iyo Maraykanku ay ugu dhiirigelin lahaayeen in Lithuania ay ku dadaasho sidii ay xidhiidh ula samaysan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland si ay u kasbato fursadaha maalgashi ee ka jira Bariga Afrika, ayuu yidhi. Waxaana la joogaa wakhtigii naadi dimuqraadiyadeed oo Taiwan xarunteedu tahay la samayn lahaa, ayuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in musuq maasuqa iyo dembiyada galmada ee sii kordhaya ay yihiin labada caqabadood ee ugu weyn ee wajahayo dunida Muslimku, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee PTI. Waxa uu sidani ku sheegay dood uu la yeeshay culimo awdiinka ugu sarreeya ee caalamka oo ka doodayey mowduuc ku saabsanaa riyaasad ee Madiina, bulshada iyo soo noolaynta anshaxa. Doodani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Raxmatulilcaalamiin ayay dhowaan aasaastay hay-adda qaranka ee NRAA. Horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Cimraan Khan waxa uu amray in cilmi baadhis lagu sameeyo sidii dadka loogu gudbin lahaa fariintii noloshii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimo awdiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna soo jeediyey aragtidooda.
Culimo badan oo dooda ka qayb gashay ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay sidii dhallinyarada looga ilaalin lahaa saamaynta baraha bulshada iyo in ay qiyamka diintu qayb ka noqdaan noloshooda. Ra-iisul Wasaare Cimraan Khan ayaa munaasabadda ka sheegay in ay jiraan laba nooc oo dembiye ah oo bulshada Muslimiinta dhexdeeda ka jira, waxaana uu yidhi: "Waxaa Muslimiinta ka dhex jira waa musuq maasuqa, dembiyada la xidhiidha kufsiga. Dembiyada galmadu si xawliyah ayay ugu fidayaan bulshadeenna. Tusaale ahaan, dhacdooyinka kufsiga iyo xadgudubka galmada ee gabdhaha yaryar 1% keliya ayaana kiisaskaasi la diiwaan geliyey." Cimraan Khan ayaa si dadban u weeraray Nawaz Shariif, madaxa xisbiga Bakistan Muslim League Nawaz Party. "Waxaan aaminsanahay in bulshada ay ku qasbanaan doonto inay la dagaalanto 99-ka kale." Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaz Shariif ayaa noqday 72 sano jir, waxaana uu ku noolaa magaalada London tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2019-kii. Doctor Cabdalxakiim Muraad oo ah madaxa Jaamacadda Muslimiinta ee Cambridge ayaa sheegay in macluumaadka laga helayo moobiladu ay tahay caqabadda ugu weyn ee xilligan taagan, gaar ahaana marka la eego jiilka soo koraya. Doctor Cismaan Bakar oo ka tirsan Jaamacadda Maleeshiya ayaa isaguna sheegay siday baahida loo qabo iswaafajin u dhexaysa diimaha iyo dhaqanka, waxaana uu rajo ka muujiyey inay tani keeni doonto xasilooni bulshada dhexdeeda ah. Sheekha lagu magacaabo Cabdallah bin Bayaah, guddoomiyaha golaha fatwa ee dalka Imaaraadka Carabtana, waxa uu yidhi: "Waxaanu ku jirnaa xilligii cilmiyadda iyo baraha bulshada, internetka ayaana saameyn weyn ku yeeshay dhallinyarada." Isku soo wada duubo, Cimraan Khan waxa uu amray in dhallinyarada lagu amro in ay joogeeteeyaan astaamihii Nebi Maxamed kuna dhaqmaan noloshii Nebi Maxamed oo kale, sala Allahu calayhi wasalam. Koox hubaysan ayaa isku dayday inay disho ra-iisul wasaaraha dalka Haiti Ariel Henry xilli uu ka qaybgelayay munaasabadda sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu waddankaasi qaatay xornimadiisa, sida ay boolisku sheegeen. Falkan lagu beegsaday Master Henry ayaa ka dhacay kiniisad ku taala magaalada waqooyiga bari ka xigta ee Janevis. Muuqaal lagu shaaciyey internetka ayaa lagu arkayay ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa oo cagahooda kaga baxsanaya goobta, iyagoo oo ku ordaya goobta ay gawaadhidu yaalaan. Master Henry iyo shakhsiyaadka ka soo baxsaday goobtaasi ayaa soo or iyada oo ay socotay rasaas aada u culus, sida muuqaalka lagu arkayey. Xaaladda amni ee waddanka Haiti ayaa aada u xumaatay tan iyo markii la dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Henry ayaa wacad ku maray inuu gacan bir ah ku wajihi doono kooxaha budhcadda awoodda badan ee lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin mawjad afduub ah. Kooxahan ayaa sida oo kale lasoo tebiyey in ay gacanta ku dhigeen maamulka inta badan goobaha shidaalka laga bixiyo ee dalkaasi, arrintaas oo sababtay dhibaato shidaal yaraana. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in budhcad argagixiso ahi ay ka dambeeyeen iskudayga dilkiisa, haddana la sameeyey warqad fasaxa oo lagu soo xidhayo dadka lagu tuhusan yahay. Hal ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena waa ay ku dhaawacantay rasaasta dhex martay kooxda hubaysan iyo ciidamada ammaanka, sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ahi. Weerarkan ayaa guuldarro kale u ah maamulkan aan cagaha adag ku taagnayn ee Master Hindi oo ah kusimaha madaxweynaha Haiti noqday 2 isbuuc kadib markii la dilay Moise. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa iskudayga dilka oo la aaminsan yahay inay fuliyeen kooxo calooshoodu shaqaystayaal ahi. Xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay wakiilada beesha caalamku inay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo doorashada, iyadoo ay tix raacayaan bixinta iyo toosinta wixii ka soo laabtana lagala tashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee caalamka iyo kuwa gudahaba, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Afar ka mid a beeralayda dhaqata dhanka Shiinaha ayaa lagu xidhay dalka Jili kadib markii ay dhigeen dibadbaxyo ay ku codsanayeen inay dowladdu taageerto xirfadooda. Beeralayda ayaa banaanbaxyo ka dhigaya afaafka hore ee xarunta madaxtooyada oo ku taalla caasimada Jili ee Santiago. Waxa ay shinidu qaniintay toddoba ka mid ah saraakiisha booliiska oo doonaya in ay goobta ka qaadaan sanaadiiq ay ku jirta shinni oo dadka dibadbaxyada waday ay ka dhigayeen waddo weyn oo ku taalla halkaasi. Abaaraha ba'an ee ka taagan Jili ayaa dhibaatada ku reebay dhaqashada shinnida, taasoo samaysay Ilaha cuntada ee shinnida. Si ay cabashadooda u muujiyaan, beeralaydu waxa ay afaafka hore ee madaxtooyada hordhigeen 60 sanaadiiq oo ay ku jirtay shinni gaadhaysay ilaa 10,000 si ay booliska uga hor istaagaan inay goobta ka eriyaan. Dibadbaxyaashu waxa ay doonayeen inay dowladdu dib eegis ku samayso qiimaha malabka ama in ay taageerto wax soo saarka malabka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada soo wajahday beeralayda shinnida, islamarkaasina ay wax ka qabanayaan xaaladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Tunuusiya ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee arrimaha cadaaladda ee dalkaasi xabsiga loo tacaabay, islamarkaasina lagu shakisan yahay falal argagixisnimo. Nuuraddiin Baxiiri oo ka tirsan xisbiga Ennahda ayaa dhowaan lasoo xidhay. Wuxuu ka soomay cuntada, waxaana uu sidoo kale diiday inuu qaato dawooyin xilli Isniintii la geeyay cisbitaal ku yaala dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Towfik Kerferdin ayaa Isniintii sheegay inay jiraan warbixino lala xidhiidhinaya falal argagixisnimo oo mas-uuliyiintan ku khasbay inay tallaabo ka qaadaan. Xisbiga Ennahda ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya madaxweyne Qays Saciid kadib markii uu shaqada ka ceydhiyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uu joojiyey howlihii baarlamaanka sanadkii hore. Xubno ka tirsan xisbiga ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee Nuuraddiin Baxiiri maadaama uu xanuunsan yahay. Wakaaladda wararka ee AFP oo xiganaysay xaaskiisa ayaa ku warantay in uu wadna xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina laga hor istaagay inay la kulanto.